Midhkanu idiin sheegayno, Ilaahay meeshan xisaab buu ka waday. Inta Alcadaala ku farxaysa waynu baranay. Soo iminka ma haysaan inta ku farxday? Soo ma haysaan dhammaantiin? Ha, waa haysaan. Inta inagu farxaysay inaynu kala dhimanno, aynu laba u kala jabno, Daa'uud iyo Siciidna, soomaydaan baran. Haddaad fariitay wey, haddaad doqontay maaha. Alcadaala wuu soo baxaya, halkaana waan soo dhigayaa iyagoo isagoo madaxweynaha wada fadhiyaan. Nimankii xidhinay dhammaantood waa eri, waana lagu dhawaaqaya. Qaladna way u dhacday arrinku. Sheekadana meel fog baa laga soo duuliyey oo nin baa lacag ku qaatay. Sidaynu Garxajiskan quwaddiisa u kala jebinaa? Markaasaa si uu Garxajisku u kala jabo, kii sameeyeyba xidha G36.
Soo koob adeero, soo koob, haye.
Hadal waxaan kaga baxayaa.
Haye.
Intaa waagu berayo iyo muddadaa uu qabsaday madaxweynuhu, haddaa Garxajistiin oo TikToka joogtaan oo imaqlaysaan ama Habar Yoonis Ama Habar Yoonis.
War bal odayga markuu ka baxo dhalinyaro.
Haye, odayga hal su'aal baan weydiinaya, suga.
Waa kaaga jawaabaya. Ama Habar Yoonis haw ama Ciidagala haw.
Waayo adeero, waxaad ii sheegtaa. Adiga ayaa ma dhoweytoole waaran baa lagu jaray soo qabashaa.
Sax.
Xadhiggaagii halkuu ku dambeeyey?
Anigu xargaygu dee nin baa yaashkadiyey, cirana ima xidhin, dowladina ima xidhin, Garxajisna ima xidhin, Habar Awalna ima xidhin. Nin baa yidhi wii dilayaa baab.
Waa gartay.
Shaksiguna shaksi aan caayib oo askari ah.
Haye.
Wuu iga dacwooday oo maxkamaddu geeyey.
Waa gartay.
Ninkaasina naftayduu dilayaa buu yidhi.
Haye.
Ninka annagaa dhammaysanay dee.
Waa arrintaasi kor baan uga baxaa.
Ha, annagaaba dhammaysanay baa kule.
Waa gartay, waa gartay.
Marka maxkamadda gobolka la yidhaha, maxkamadda gobolka adaa i geyn karaa.
Aan ku socdo Haddaba.
Suldaan baan siin lahaa ninkaa weyne kale isaguna.
Haabta aan ku socdo.
Markaa Suldaan baa siinayaan. Waxaan leeyahay uun istajiya, wax kastaa wuu dhacay, laakiin waa laynagu soo duulay. Taa Habar Yoonis iyo Ciidagalatiin iyo Cabdiraxmaan Batiin.
War Suldaan, haddaa intaad hadalka qaadanaan wax yaro
U yaro kaada adeer gacalisa sharafay. Aan ku
Waryaa la yaqaan.
Ama daa ina in Suldaan inanta daa.
Haa, in yaran kaa yaro horeeyo. Suldaanku ma su'aal yaro weydiinayaa. Mudan Xumaan yaarkee. Abti baabka horta waa ku salaamay. Waa run abti, horta Siciid iyo Daa'uud waa la kala jaray, laakiin ninka Daa'uud ee wejigiisa u xoqay ee halkaa usoo istaagay ee isagoo ina yaroo dhalinyaraa godobta intaa leegu qaaday, miyay tahay maanta in laysku kala guro oo qolo walba oo Siciid ka tirsan ay tiraahdo anigu maan ogeyn iyo anigu maan ogeyn iyo anigu waan ka baxay? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, maadaamaad xogagaal adigu noo taad iminka tiri beritooleynu soo hadlaynaa, hadda waabaan iska soo jeedaynaa inta waaga hadhaye, lacalla haddii lasoo dayn lahaa maxaad reerka odhan lahayd? Maxaad noo sii sheegi lahayd? Aan iska sii qorshaysan.
Anaaba idin sheegayaba, ninka kule waxba maan ogeyn iyo kuwa kala baxaya, dadka ma kala taqaanaane. Habar Yoonis inta fariidka ah, rag iyo dumar, way cadhaysan tahay. Daa'uudna inta fariidkii waa cadhaysan tahay. Inta dacaamkina labada dhanba waxba kuma sheegi karaan. Anuu sidna xoogaa labaana miyaa igu aragteen anoo leef soo galay maalin dhawitaan soo galay aan ku yiri madaxweyne iska siitaa ninkaa. Midhkan idiin sheegayuunbaa ah niman xukuumadda ku jira oo Garxajisa baa malaayiin lacaga qaatay si aanu Cabdiraxmaan uba soo noqonin, si quwadda Garxajis loo kala jebiyo. Jaanisna waxay ka heleen xukuumadda dee Cabdiraxmaanna dee xukuumaddiisa dad buu dirta, ama Garxajis ha noqdaan ama Ciise Muuse ha noqdaan ama Habarawar ha noqdaan ama Amar ha noqdaan, dee waa ninkaa madaxweynaha. Waxaan idinku dhaaranayaa caawa, seven haddaad ku dhufato Ciro aan dhiig ka imanay. Aniga haddaad seven igu dhufato inaan dhiigiga imanayn iyo qof kastoo alla ku jiro dee fiican.
Qofka xun iska daa ama qofka liita. Xukuumaddii hore qaar reeraha caaya bay soo dhaweynaysay. Markaan idiin sheegayunbaa ah Alcadaala xadhiggiisa unbaan idiin sheegaya. Waa laydinku soo duulay si loo kala dilo Daa'uud iyo Siciid unbaan rag iyo dumar idiin sheegaya. Laakiin filimkii waa la qabta, nimankii ka dambeeyeyna waa la qabta, Alcadaalana way u gashay oo nimankiina waa ka adkaada. Madaxweynihii qaranka iyo dowladdina waa soo daynaysaa, isagoo madaxweynaha qaranka la fadhiyana waa arkaysaa, xalmarintiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisiina isagoo wata arkaysaa. Ee dee waxaana loo taageerayni ama social media ama dadkii ama nacaskii Garxajis ama nacaskii Ciidagale ama nacaskii Habar Yunis baan cidigu taageray ama dee ninkii aqoonta gaabnaay Garxajis. Filimkaa waa la qabta. Alcadaala wixii loo xidhay.
Kaana siiyaan laba kelmadood idhaahde waad
Haa abti, waad igana siinaysaa. Alcadaala wixii loo xidhay kelmad lagu soo duulay bay ahayd reer kale ilaa Garxajis iyo shaarka Ciro. Nimankii ku soo duulay ee lasoo dhex marayna Garxajis baa ahayn, nimankiina waa la hayaa. Asalaamu calaykum.
Waaye, maxaad noo odhan lahayd baan ku idhi, haddii lasoo dayn waaye maxaanu samayn lahayn inala gudbana odhan lahayd Daa'uudow sameeya, hubka ma iska qaadanaa?
Maya.
Dalatay, bal mawjad kale lagu furan kaadi. Ku soco, Suldaan.
Maya, marka kuu sheegayabaa ah haddaad Daa'uud tahay, haddaad Daa'uud tahay, inta la doonayaa haddaad Daa'uud tahay ood Ciidagala tahay, inta la doonayaa waa intaad carab ku dhufatay. Inta la doonayaa ninkaad shalay tola saartay in adeerkaaya, inta la doonayaayee rag u qoslayaan intaa weeye. Maya, midh ma oran kartid, suuqna ma oran kartid, jaaqna ma oran kartid. Sharaab anaana warku haya, soco.
Suldaan, soo gal, suldaanka sii hadalka. Liiba Ibraahim.
Horta waan idin salaamayaa.
Sultan, soo dhawow, salaamaya.
Allah yasalimag, aad baan idin salaamay ragga iyo gabdhaha madasha ku jiraba. Si haddii Alla ka dhigayo ninka dee meesha ka hadlaya aa u garataan. Horta Siciid iyo Daawuudka aa ka hadlaysaan, qof kasta adduunyadan dee yimaadaa afar waalid buu leeyahayoo.
Ayo, na tukaan.
May maqlaysaa?
Nacam.
Layma maqla miya mise qof baa iga dhex hadlaya?
Baa lagu maqlayaa, soco.
Ha, raalli raalli hadar gacli. Siciid iyo Daawuud, afarta waalida qof kastoo bini aadani leeyahay. Aniga afartayda waalidba horta waxa waa Siciid iyo Daawuud weeye. Garxajiskaa la sheegayo oo qofa baana. Waanan aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsanahay oo waxaan u arkaa inaan nasiib badanahay. Arrinku markuu sidaa yahay, weliba saddex ka midi waxa weeye waa Daawuud, odayga aabbahayunbaa Siciida, laakiin saddexdeeda waalida kaleba haddii Alla ka
Soo koox xaafadda ha ka sheekeynay.
Adeer, u kaadi Liibaana, dee waa ku sidee, u kaadi.
Maxaa kaa qaldan? Qof kasta waa dhex cararaysa inaad u daa ninka weyn oo hadlaynayo aqoonyaanka.
Haa. Horta laba qodob unbaa muhiim ahoo. Horta marka hore Liibaan waa in la sii daayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Sababtoo ah nin maanta qoraal micnale ka sameeyey baa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Liibaan dadka caadiga ah ee kale wuxuu kaga duwan yahay sideenoo kale, waa hogaamiye bulsho. Qofkuna markuu hogaamiye bulsho yahay oo ummad badani ku xidhan tahay ee uu saamayn leeyahay, markaynu luqadda dawliga ku wada hadalno, markaad xidhayso sababtaad u xidhaysaa waa inay caddahay oo ay micno leedahay oo ay tahay mid laga maarmi waayo. Laakiin sidii dadkii caadiga ahaa suuqa joogay haddii la yidhaahdo xabsiga ha layska dhigo ama ha layska soo qabto, haddii Alla ka dhigayo dee waxaan oo kalaad kildhigaasaad madaxa la gelaysaa imanka arrintan dee imanka socotoo kalaad yaad dhex gelaysaa. Marka Liibaan waa hogaamiye dhallinyaro ah oo saameyn weyn ku dhexleh Somaliland, especially beeshaas Ismaaciil Sheekh Isxaaq ama Garxajis.
Oo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo hormuudkii bulshadii qaybaheedii kala duwanaayoo dhani ay ku xidhnaayeenoo kelmadda fariinta uu soo gudbiyay ay wada gaaraysa. Dhinaca kale marka laga soo eego, waa nin looga faa'iidaysan karayey, Garxajis uga faa'iidaysan karayay, dowladda Somaliland ama tana noqota mid kastoo iman timaadaana ay uga faa'iidaysan karto dhinaca wanaagga, waayo platformka uu haysto magaciisaa dee wuxuu noqday brand saamayn yeeshay. Marka runtii xadhigga in lagu degdegay oo cidda aad weydiisa xataa aanay kuu sheegi karin wuxuu daaran yahay baa muuqata. Warka odhanaya hadda inantaa habaryarta ee meesha ka hadlaysee tiri qolyihii habaryonistu waxay leeyihin qolaba war uma hayno. Habaryar hanala yaabina dee, horta habaryonistu wada xogogaal ma aha. Dadka qaar baa haddii Alla ka dhigayo dad iska shacab ahoo danahooda iyo masaaliixdooda iyo arrimahooda shakhsiga isaga howlan oo aan war u haynin waxay ilaacadda ka arkaan mooyaane dadka la xirxirayo kuwa la sii deynayo. Laakiin arrinta xaqiiqadahi waxa weeye, ummadoo dhan waxay fahmi kari laadahay xadhigu muxuu daaranaa. Marka wixii uu daaranaa baynu fahmi kari weyn. Waxaana xaqiiqo ah ninkaasi wuxuu mudnaa in lasoo dhoweeyo, wuxuu mudnaa in uu sidii shalay uu hogaamiye ugu ahaa beesha Garxajis uu hogaamiye ugu noqdo oo masaaliixdooda iyo danahooda iyo doorashooyinka inagu soo aadan, wakiilada iyo golaha deegaanka iyo adeegyada bulshada aynu dowladda ka rabnay iyo arrimahaas oo dhan codka Garxajis inuu noqdaabay ahayd. Garxajisna sidaa ku wato, dowladda Somalilandna ay sidaa ku ixtiraamta, ama tan imanka joogta ama mid kale ha noqote. Marka runtii xadhiggiisu waa xadhig iska nacasnimo ah. Arrintan kala qaybsanaanta iyo waxaan laga ka hadlaysaa, horta ceeb bay nagu tahay in la yidhaahdo Garxajis baa nin la xidhay oo isla dowladdeenna xidhay ku kala qaybsan. Arrintaasi ceeb wey, arrin dhallinyaro weeyaan. Qayb baad sheegaysaa ee caawa haddii nin Garxajis raasku doonaba ha noqdee uu ina laayo, dee Garxajis maaha urur mabaadi iyo aragti siyaasi ee isku raacayoo haddii wax ka qalloocdaan ku qaybsamaya maaha. Garxajisnimadu dee waa dhalasho. Dhalasho ha ahaadee, duruufihii iyo walaalnimadii iyo haddii Alla ka dhigayo baahiyihii tolnimadooda iyo wadajirkooda ku khasabtay inay isu yimaadaanna inay sii bataan mooyaane weligoodba way jirayaan. Weligeed Garxajis markii keliyahe uu midoobay ee uu ku midoobay arrimo dee micno leh, ilan siyaasadda ayuunbaa wax lagu midoobo ugu micno wanaagsan. Waxan kale ee marka dagaal dhaca aynu wada galle ama aynu sheeye isdil ama sokeeyo aynu isku dhacne, waxaas iyagu naf ma laha. Waa loo baahan yahay iyada qudheeda, laakiin waxa dee waxtarkaahi waa markay dadku ku midoobaan waxa waaraya ee mustaqbalka carruurta wax u taraya. Anigu waxaan leeyahay berigii 2017-kii markii odayga Cirraba uu meesha kursiga waayay baa waxaan idhi dowladdii Somaliland inaynu hogaamino haddaynu Garxajis nahay waynu weyni, laakiin waxaynu helay Garxajis oo ka miisaan weyn. Waxaynu helay Garxajis reer la yidhaahdo oo laandheereynayey oo reer waliba iskii u taagnaa oo aan waxba ku heshiis ahayn micno leh tolnimadaa guud mooyaane, oo midoobay oo is arkay oo isu yimi baynu helnay. Anigu waxaan leeyahay ha lagu faraadaygo. 5 sannadood baa ninka Ciro la yidhaha haddii cimriguu daayo Somaliland madaxweyne ka ahaanaya. 5 sannadood waa wax aad iyo aad iyo aad u yar. Magaca Ilaahay waa maalmo. Laakiin anigu imika nin weyn baan ahaybe, dadkiina yaryar halkan ku jira waxaa laga yaabaa next 60, 50 years inaad sii noolaataan, ubad iyo mustaqbal baa ka tegaysaa. Midnimada Garxajisku waa lama taabtaan weeye. Garxajis waa reer dhul weyn degan, shidan ilaa iyo Awaare, dhulka intaa leeg buu yuu daadsan yahoo degan yahay, duruufo badan baa ku gadaaman. Waa reer haddii Alla ka dhigayo duruufaha ku gadaaman kaga dabaalan kara midnimo iyo wadajir weeye. Anigu si daacadnimo ah oo xigaalnimo ah oo wada dhalasho ah waxaanu leeyahay Liibaan waa la soo daynayaa, maamuuska iyo mudnaanta uu ka leeyahay tolkii ku dhex leeyahay iyo dalkiisa ku leeyahayna waa helaya. Dhallinyarada cadhaysanna way farxi doonaan.
Waxa keliya ka haraya dhacdooyinka noocani waa hadalka weeye. Hadalku waa cadow weeye.
Suldaan, ii soo koob, waan degayahay.
Yaan hadal idinka tegin. Imanka markaan hadalka soo qabsaday, dadka qaar ii soo qoraya soomayda anigu waa huwan.
Haa, waan arkay aniga, qaar baa isoo qoraya.
Sababta
Wuu niikinaya, qaar baa isoo qoraya, aan ka jawaabay, waan tegayaa.
mee Taama mee abti nikadaa inaga adigaaba ku hadliye adigoo weliba
May, qaar baa imika isoo qoraya, anigu waan ka degayaa. Kelmad waan idiin sheego.
Aan dhameeyo abti, iyarkaadi mirid baan kaga baxaya. Anigu warka ma badiyo oo mar quraan hadlaa, tiktoker maahiye, oday meesha idinku soo booqday baan. Xigmadda hadalku waxa weeye, hantida keliya aa haysataan waa Garxajis weeye, ha ku ciyaarina. Wallaahi bilaahi
Su-aal ma ku weydiiyaa, Suldaan?
Wallaahi inaanay ahayn, wallaahi
Inaadan may maqlaysaa?
Haa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaadan ma kula tahay dowladda hadda jirtee waxa weeyaan welibana ay dee dhalinyarada iyo reerkuba usoo dagaalameen inay isku diraysay Garxajiska dhexdiisa, Daawud iyo Siciido la iska hor keenaya? Inaadeer ma kula tahay? Inaadeer su-aashaa bal ka jawaab oo dee ma garanaysaa hawshan laga bilaabay meeshii ay ugu adkayd. Inaadeer ma kula tahay dowladdu inay hawshanba ka dambayso oo la rabo in reerka dhexdiisa la isku diro? Bal su-aashaa ka jawaab, inaadeer.
Magacaa?
Inaadeer dub baa la yidhaa, anigu waan iga qolka haysta, inaadeer siidaa.
Ma ninka qolka furtayba? Ha, Dube, ha, sax weeye. Dubow, Garxajis sidee la isugu dirayaa? Garxajis ma qof la xidhay ba isku, maxaa ka dhexeeya Garxajis? Garxajis maxaa ka dhexeeya Garxajis? Imaka haddii 600 oo nin haddii la xidho, waa maxay waxaa ka dhexeeya Garxajis? Ila Garxajis dee isagu iskii ha isu qabsado, oo Siciid iyo Daawuud labadan oday ama Habar Yoonis iyo Ciidagale dee sidooda isu qabsan karaan. Hadday wax isku qabsanayaan oo xaajo la garanaya, way isku qabsan karaan. Laakiin nin baa la xidho, waxaas caybay nugu tahay. Adeer, waxaad weydiisay waa maxay? Waxaas caybay nugu tahay. Ma qof la xidhay baynu isku qabsanaynaa, adeer gacali?
Suldaan, Suldaan, Suldaan.
Inaadeer meesha laga bilaabay dee xadhigaanu aragnaa annagu dhalinyarada haddaan nahay beritoole haddaan annagu waddanka tagnana.
War dhalinyarada wuxuu sheegay Gaamso waa hadlaa.
Inaadeer saas unbaa naloo xidhayaa, ma garan.
Maya, fiiri, eeg, meesha arrin ku jira waxa weeye Xarigu markuu xarig yimaado, xarig
Suldaan.
Mayaan uga jawaabay. Suldaan, su-aashu ku weydiiyey ma uga jawaabaa?
Baabulaahi.
Ka jawaab.
Baabulaahi, hadalka hal su-aal aan weydiiyo.
Wuxuu ku yidhi xukuumaddani ma laga yaabaa inay Garxajis ku diraysa kuriye, ma uga jawaabaa?
Ma inaan yaro sharaxa baan doonaya Anigu hoos baan uga degayaa aan maye, anigu i weydiiyey ida anigu sideedaan uga jawaabayaa.
Inaad fahmi
Sida saxda ah, ila meeshan sida saxda ah, jawaabta saxda ah waxa weeye, meeshan dowlad Somaliland la yidhaahdo ayay xukuumaddu hogaaminaysaa, soo maaha? Dadka ku jiraana nooc xun baa ku jiraya, nooc xun oo aynaan u bogi doonin baa ayaa iman doona, shakhsiyaad taladoodu liidataa iman doona. Waa sababta rifashka loo sameeyo ama isbeddelka loogu sameeyo, ama hadday doonaan qaar weligoodba u joogayaan oo ummaddu u nacayso, hadhow markay meesha ka tagaan loo nacdalayo. Marka khaladaad wuu dhacaya. Marka haddii khaladkii, haddii maalinta nin la xidhaba aynu kala tegayno de ama tusaale ahaan qabaa'ilkii walaala ahaa ay ku kala fogaanayaan, arrintaasoo kale waa ilhaano. Marka haddii aan uga jawaabo sidan dhallinyaradu fahmaysa ee social mediaha iyo waxaan halkan dee reer hebel baa la xidhay iyo waxaana, yes, waan dhihi karaa su-aashaadu waa sax. Haddaan sida waaqicigaa uga jawaabana, ilan anigu oday weyn oo Garxajisa baan ahay oo iyadoon TikTok ba jirin noolaayo, Garxajisoo haddii alkan Isaaqoo dhan isdilayaan soo joogay oo wax walba soo arkayey. Dee adeer gacaliya, Garxajisde nin isku dili maayo, taasaan ku adkaysanaya, kuna kala fogaan maayo la xidhay Liibaanna waa
Kelmad ilaahay ka baxaa.
Ku soco, raalli hawt.
Abti, eg, baraha bulshada waxaa laydiin soo geliyay Cabdikariin iyo baa isku dhacay Khadar. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan la hadlay, waa been. Nin dhalinyaro rumaysan karaana ma jiro, waayo dee adigu telefoonkooda ma haysid baa laga yaaba. Annagu se waanu haynaa, annaguna arrin iyo adduun midnaba ka doonayn baanu dee haynaa. Inay been tahay baa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, oonan dib idinla soo hadlay. Cabdikariin iyo Khadar baa wada hadlay oo isdilay. Ma laydiin soo geliyey TikToka? Ma dhegaysateen? Bal haa dhaha ama maya.
Waa maqlin.
Waa dhegeysana, caawadiisa arkay, imkada u degeysay arkay anugu.
Soo maydaan dhegeysanay? Labadaba sidee labada waan la hadlay oo wallaahi bilaahi tallaahi. Mid walba isagoo qosliyo igu yidhi maanaha ma annagaa is aragnayba, anna shaqadeydaan watay, anna shaqadeydaan watay. Isba waana arag goorisuu kaa dambaysaba garan mayna buy. Waa maxay sababtu? Hadda waa laba nin oo ciidagala ah oo garxajisa oo daa'uuda weeye, waxaa laga dhex samaynaya.
Sax.
Waa laydinku soo duulay baan ku uri. Nacalaa boodkiyaalku mayna caqli lahayn talo.
Horta war adeer Paul.
Iskaba daa Habar Yoonis baan ku ciidagala lagu soo duulay baan ku uri, oo Khadar iyo baa lays hordhigayaa baan ku niri iyo Cabdikariin.
Hoos maraya
Waa daad aabbahaa fariidiidii. Hadduu aabbahaa doqon yahay Habar Yoonis dee naga tag. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Hadduu aabbahaa dee doqon ciidagalaya dee naga tag. Waxaanu ku nidhi TikTokga ma ka dhegaysatay Cabdikariin iyo baa wada hadlay oo isdilay iyo in Khadar. Inay been tahay baa wallaahi bilaahi watallaahi. Lambarka Liibaan lagu xidhay baan idiin sheegaya. Qalad buu ahaa. Se niman lacag soo qaatay bay hayeen baan ku nidhi. Garxajsa. Waa la fahmay waana la hayaa. Waraaqahoodina way yaallaan. Madaxweynaha iyo Liibaan wada sawiranna haddaad arki weydo aniga hay tirsan. Dhammaan waan ka wada xunnahay. Waynu ka wada xunnahay dhammaan. Laakiin waxaan maxay u dhaceen? Lama yidhaa. Waxa hadday dhacaan way dhaceen. Qalad bay ahayd. Qalad boqol boqol qalad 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 bay ahayd. Laakiin mashruuc la soo qaatay bay ahayd. Mashruuc laydinku soo duulay bay ahayd. Kaa aa wada dhegaysanaysaan bay ahayd. Lagu leeyahay Khadar iyo baa isdilay iyo intoo laga yimi Garxajis baa loo yimi ciida gale. Salay Khadar iyo baa isdilay iyo Cabdikariin. Waxa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa been. Waxaa laydinku saaraya ee laydiin sheegayaana waa been. Liibaan ragga xidhay mashruuc bay soo qaateen, nimankiina waa la hayaa. Anaana beri idiin soo sheegaya, aadna waa idiin salaamaya. Waa kii fariidow qaado, kii nacasoo naga tag.
War waa mahadsantahay Sultan, waa mahadsantahay. Waa nin
Nimankan eeg, horta in yar baan odhanaya. Nimankan daadka hoos maraya haaya maxay toole inaad in yar isugu walaal kaaga baxaya walaale.
Habaryaro
War horta mid baan idiin sheegay, yara suganaa hadlaya
Waa kasii baxaya walaal, in yar nimankan daadka hoos maraya maxay toolay Garxajiska hoosta laysaga riixaya maxay toolay aan waxba iska arkahayn xilli may baraarugayaan waaye.
Inaad hal bir sugin anugu qolkaan haystaa ilaa maantana wada dhegeysanayay.
Waar waxaan adigu xageebaad ku aragtay? Adigu Garxajiska ma waxaad u haysataa laangaab. Saddex meelood marka laga dhigay Garxajiska meel baa doqonade, dee doqontii baa laga faa'iidaysanaya.
Sabab wada laangaab meedho ma noqdeen intii hadheen.
Sidee tahay adigu?
Kusoo.
Ni anagu dowlad kastoo timaada ama adeerkay ahaato, anagu cadaalad darra kama yeelino haddaan
Waar cadaalad darraba ma jirta baan ku iri dee. Eeg nin eeg, waxaan ku nidhi Cabdiraxmaan iyo baa la kala dilaya baan ku nidhi Garxajis. Dowladda iyo baa la kala dilayaa Garxajis.
Dee inaad xidhay. Haye.
Habar Yoonis iyo Ciidagalaa la kala dilayaa. Mashruuc bay soo qaateen niman Garxajis oo doqomayni, lacagna lagu soo bixiyey baan ku nidhi. Ragga ku soo bixiyna waa ragga is haysaan, ama fahmi ama ha fahmin, ama Habar Yoonis cay ama Ciidagala cay ama naga tag. Salaamu calaykum niyo anaa berihiin soo warramaya.
Suldaan Baabulaahi, dhegeyso. Hal su-aal baan anigu weydiinayaa. Waa Axmed Xasan Caawiye horta ninka kula hadlayaa.
Dee waan kuu garanayaa, haye.
Dabcan halka su-aal waxa weeye, Liibaan khalad baa lagu xidhay, waynu ognay. Hargeysa ragga jooga amba Cidagala ha noqdaan amba Habaryoonis ha noqdaan, xogta caadi bay u hayaan.
Haye.
Falkani ma aha fal hore u dhacay, nin dowladdiisii dhistay oo si yaroo kamaca loo xidhay. Maxay kula tahay adiga baab ahaan falka nooca?
Soo nigan kuuri inaadalow Liibaan cadaala waxa xidhay baan kuuri niman Garxajis oo lacag soo qaatay kala dilaya baan kuuri. Garxajis Cabdiraxmaan iyo Garxajis kala dilaya, dowladda Garxajisee ninkaasi kursiga haysta iyo Garxajista kala dilaya, Ciidagalaya Habar Yoonista kala dilaya baan kuuri. Nimankiina waanu haynaa dee, annagana soo fashilnay beritona dee la dhegeyso.
Si wacan.
Abti, su-aalaan ku weydiiye ninka la yidhaha Cabdilaahu.
Waa Suldaano, waa ku salaamaya.
Allah yasalamig inaadeer. Su-aal baa ku odagii miyuu ka dhacay?
Markaa soo koray Baabullahi waa cararay.
Adiga laftaada su'aal Maadaama siyaasi aqoon-yahan tahay aruur yar wala su'aashaas weydiinaya aqoon-yahanka
Ma yarkaadina aqoonyahan oo yarkaadi.
Allah dheer u kaadi
Anu suldaan baan soo koray meesha moogta.
Inaad yara sugnaar dooda hore imkaan noo timaad uga.
Inaad horta aqoonyahan oo yara sug.
Inaad buuqa nagala tago, dood baan wadanaa banaga galmuud qof ka dhiman muxuu ahaa anuu arweer ma naqaanee. Cabdikariim, su-aasheedu waxay tahay inaad waxaad tiri in xukuumaddu sax dee qaabkay u shaqaynaysa waad aragtaa.
Reerkan Garxajisna waa qabiil. Xukuumadduna astaanteedu waa inay dadka midaysay, qabyaaladda la dagaalanto, reeraha isku shaandhayso. Tusaale ahaan oo kale, Habar Awal in la kala furfuro, Subeer Awal iyo laga dhiga Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Garxajis Ciidagelye, Habar.
Aqoonyahanoo meesha maadaa maamulaya?
Inaad muudgal dood baan wadanay.
Inaad Barhayo iyo rasiga aqoon-yahan kan baan la hadlayaa. Inaad adigu reer baa meesha ku wada hadlaya, maxaad ka soo doonta?
Dejiba.
Inaad naga degba. Deg.
Waardaay.
GB baa tahay.
Waardaay, waardaay.
War adeer, GB baa tahay, deg deg, kala ku dhalay GB baa tahay. Golayaashana isku iman.
Gobonimo, gobonimo.
Meelahana isku iman adeer. TikTok iska soo gashay shalay tole, waxaad iska dhigaysaa balaaqay.
Ha isku iman.
Bilaahi bilaahi kufurtu bilaahi kufurtu bilaahi waa la weeriyanaya adiga iyo aabahaba.
Aad
Deg kalab iyo kalab kale.
Su-aasheedu waxay tahay, xukuumaddu siyaasadeeda, anagu haddaan dhalinyarada Garxajiska nahay waxaan ka dhaladhaansanaynaa doodii su-aashii dubana way ku qotontaa, maogta inay xukuumaddu reerka kala furfurayso. Ma la odhan karaa?
Abtigay baan fursad bay siinay, si wacan baan kuu fahmay abtay, aan kaaga jawaabay inaad argacali.
Aan dhameeyo. Aan yara fiiriyo su-aasheeda.
Mee nuxurkaagaaba su-aashaada nuxurkeeda waan fahmay.
Waay.
Waxaa kuu soo qaraacay mataqaanaa? Waxaa kuu soo qaray mataqaanaa?
Dee Cabdilaahi oo kaada abti, haddaba dee waa ku sidee?
Waar bal ninkaa aad dejiseen.
Inaad isku daya.
Waar waan degayaabay, waar waan degayaabay. Ninkaa aad dejiseen ee arga war ugu qornaa waa garac maaha xitaa Isaaq anaa la soo tahriibay waana hagaagsan jiray. Salaamu calaykum. Waana munaafiq, munaafiq dhalay.
Caayna daayo, waa ceeb bay nagu tahay. Oday weyno reerkaaba caawa idinla joogay, xishoodo caayna dadkeed u kaadiya. Qofkii doonabaha soo fulay miyuu dhulku inoola jaraya? Waa ceeb weeye, dadka ceeb weeye.
Reer baa ku wada hadlaya inaad ere hadalkaaga soo koob.
Anagana adeer waanu daalnaa, suldaankaan wax weydiinay.
Ha, horta su-aashii aad weydiisay aqoon-yahanow, horta anigu caawa horta hadda meeshan aynu joognaa waa media oo Soomaaliduna waxay yidhaahdaan dee shir looma wada uunsiyo.
Sultaanow, aad baa kuu salaam. Meesha mudaharaad badan baa ka dhacay. Aduu nin spacekan nagu yimaada baa tahay oo aad u kaftama.
Inaadeer horta waayo inta aan ka jawaaba kabacdina.
Garxajis afkiisa ku hadli kara baa tahay.
Adeer dubow, inantaa yar siiya hadalka in yar yar ixtiraamay badan badan dhegeysanaysay.
Ama inanta waynu siinaynaa. Wareera Sultaanow, aad iyo aad baa horta kuu salaamaya.
Khaansi war su-aal baan weydiinaha noola jawaabay su kadibna qaado dood.
Wareera, inankan maxay hoos dhigay? Dee Suldaan baan la hadlayaa.
Inaad
Inaadeer maya, aragweerow, aa su-aashaa ka jawaab, aa su-aashaa ka jawaaba inaadeer ii yarkaadi. Aa su-aashaa
Way ka jawaab, aad ka jawaabi doontaa. Bal Suldaan laba kelmadood adheeda mad yar sugi karay.
Inantaa ku Anigii baa kula hadlaya, isagaan u jawaabay, ii kaada arag weerar sultan. Waa cerada Ilaahay nabad weeye. Ha tuurinee daaye, ha tuurinee daaye. Madashu waa madal, waa madashii suldalada reer Sheekh Isxaaq.
Wax weeyaan.
Ha, waa madashii suldalada reer Sheekh Isxaaq ee, ha fududaanine. Marka nimayow, aqoon-yahanow, su-aasha aad weydiisay, horta sideedaba dowladda Somaliland siyaasadda qaybinta beelaha iyo in madaxa la isugu dhufto oo reeraha la isugu horkeeno, xaqiiqu waxa ah ilaa xilligii dowladdii faashiista ahayd kacaanka way jirtay. Laakiin sidan anigu imika isleeyahay iyo xogta aan ka hayo Somaliland, godadkii hore looga qaniinay ee lagu jabay ee dowladnimada Somaliland burburiyey, ee waxyeelada ku noqday, ee hagardaamada dalka ku noqday, oo ahaa in bulshada layska hor keeno, waa laga baydhayaa. Aad iyo aad baa looga baydhayaa. Weliba siyaasadda dowladdu maaha reeraha in la qaybiyo. Subeer Awal iyo haddii alla sideedda oday reer Sheekh Isxaaq Gadabiirsay, qabaa'ilada kale ee Somaliland degan, siyaasadda noocaasa xukuumaddan xusbiga Waddani ka dhalatay ma qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dalka ku hogaamin maayo aragti noocaasa. Tan Garxajis haddaan ku soo noqdo, anigu markii dhoweydna waan ka hadlay. Garxajis midnimadiisu iyo wadajirkiisu Somalilandna dan baa ugu jirta, innagana dan baa inoogu jirta. Innagu weliba raasamaalka rasmiga ee aynu haysanaa, dee meeshu waa fagaare, waa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Garxajis oo la ilaaliyo wey. Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, wax walba after diinul Islaam iyadaa ka muhiimsan. Midnimadeennu waa mid cadaalad ku salaysan. Ummadda kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida cidaynu ku dhibaataynayna ma jirto. Laakiin waxa weeyaan haanigubbay ka tolantahaye, dee midnimada Garxajis Somaliland bay dhisaysaa, Isaaq bay dhisaysaa, waa sandaladii reer Sheekh Isxaaq weeye. Gobonnimo iyo ummadnimay dadka horseedaysa. Marka anigu dee Siciid iyo Daawuudka caawa u dhan la sheegayo, nin Siciida baana Habar Yoonis. Haddaan dee sidaa hadalka u dhigo, maanta waxa keliya ee haddii Alla ka dhigayo habeenkaa caawa ah meelay joogaan ay dhimasho ka xigaan ee ay macaankeedii iyo waxtarkeedii iyo gobonnimadeedii iyo quruxdeedii arkeen waa wada jirka Garxajis weeye iyo walaalkood Daawuud oo cunadkii haddii Alla ka dhigay Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan Garxajis waa la midaynayaa, waa laga shaqaynayaa, dowladinay nama qaybin karto. Ciirna 5 sannadood buu dalkaa xukumaya, weligii joogay. Mursihii shalay joogayba waa kaa tegey, madaxweynihii ka horreeyey Siilaanyo teg, laakiin waxaa weligiiba jiraya waa Garxajis. Ogaada, Garxajisna Somaliland oo keliya ma degana. Eeg, mushkiladda ugu weynayna haysata, Isaaq oo dhan haysataa, waxa weeyaan Somaliland tanaynu wax walba uga qiyaas qaadanaa.
Sultaano Hadalka ku soo dhawow.
Inaadan Iyarkaadi, inaadan iyarkaadi, wax walba waxaynu uga qiyaas qaadanaa.
Boogta taaba Inaadeer dul istaag.
Inaad ii kaadi, bilaa caleyk, de inaad waa ku salaamaya, carrada Ilaahay nabad weeye. Oday dee waxaan ahay ixtiraamaya, ii kaadi.
Soo qoraya arag weer waa qolama horta bal abtirso.
Ha, maya, u daaya. Ha, marka eeg, reerku waa reerkaa ballaaran weeye. Ha la ilaaliyo midnimada. Codkaygana waxaan ku xoojinaya, inkasta oo haddii Alla ka dhigayo dee fariintaydu ay si kaleba meelo kala duwan u gaari karto oo aan rag badan ka wada hadalay arrintan. Laakiin Liibaan Xuseen waa la soo daynaya haddii Alla ka dhigayo, hogaamiyaha reerka. Insha Allahu tacaala waanaynu ka arrinsanaynaa, waan la isaga iman doonaa. Soo dayn keliya maaha. Baahiyo fara badan baynu qabnaayoo kale. Arrintanna waxaad moodaa haddii Alla ka dhigayo inay naga mashquulisay arrimo badan oo waaweyn oo si imaka marka loo eego arrintan anigu jeclaan lahaa caawa inaan ka wada hadalnaa waxay ahayd dowladdan Somaliland ee imika jirta in Cira yimi mooyaane waxqabad iyo waxtar iyo mansab wax alla wax micnalo oo Garxajis ku haystaa ma jirto. Taasay ahayd in laga wada hadlo oo aynu xoogga saarno. Laakiin caawa de kolley arrintan halkan lagu hayee mudan in lagu ixtiraamo dadka dhallinyarada ee ka cadhaysani waa in la soo daayo Liibaan Xuseen ama Alcadaala, oo runtii xarigiisa cid waliba ay la yaabtay, Somaliland oo dhani la yaabtay, mucaarad iyo muxaafidba. Dowladdana lagu blackmail gareeyo, la yidhi ninkii dhisay ee u dagaalamay ee kiciyey dhallinyarada Garxajise haddii Alla ka dhigayo iska daba socotay, haddii Alla ka dhigayo dee nimankii saaqidiinta ahaa.
Suldaan, soo yaro kofi, dhalinyaradan oo dhan baa doonaysa inaad hadashee.
Waayahay, ma midhkaasaaba kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa kelmaddaa waa la isku keen diraya iyo dad baa isku keen, waxaas ceeb bay nagu tahay, dadka cidina iskuma keen diri kartee. Dee social media haddaa uga qiyaas qaadanaysaan waa meesheeda, laakiin dad la isku diri karin maahi. Dadka la isku diraa waa dadka aan waxba ka dhaxayn de ee kala xusbiga ah, oo marka dee mabaadidii iyo aragtidii iyo siyaasaddii la isku khilaafo dee waa la isku dhacaya. Laakiin inagu ma xusbi baynu nahay? Ma run baa moodeen waxaanay dadku sheegayeen meelaha miidiyaha laga lahaa ee Xajis haddii awalba waa magaciisii huuhaadii baa miyaynu la qaadanay nimankii reer Sheekh Isxaaq aan ilmaadeerka ahayne ina kaftaminayay? Bahasha yaynaan taa la qaadanin. Carrada Ilaahayna nabad weeye. Ninkaana waa la sii daynayaa, Liibaan hogaamiyaha. Aadna runtii waan uga xumahay wallaahi anigu xarigiisa, waxaana dee cid walba waa ka xun tahay, xataa waynu fahmi weyne waxa loola jeedo xarigaas, waxa loola jeedo. Marka
Waad mahadsantahay.
Right, Axmedow, in yar anuu ma qaadan karaa 3 minute?
Basiida haa yar daya.
Waa basii arag weerar. Arag weerar Haqaatee sii.
Inaa muur gala bahaaya de maxaad uga soo baxaysaa? Dega haddaad degaysaan oo muur gala.
Waay, 3 minute haddaad Suldaan, horta aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Nin gobi ah oo runtii hadal yaqaana oo tol yaqaana baa tahay. Adaana kuu soo koray qolkan, run baan kuu sheegaya. Inaan kaa qolkanana aad baan u salaamaya. Inaadan waxa weeye, waxna waa siyaasad, waxna de waa toloo. Meel horta aynu ku kala tegaynaa ma jirto, waa isriix. Adagoo suldaana baa ku riixayaa, ana waad riixaysaa. War haddaba firseerigaa idin leeyahay, inankaa la yidhaahdo Liibaan ee halka lagaga hadlaayay hadda munaafaqadiga maaha oo Ilaahay ogey.
Ninkaasi garxajisnimada waa ku dhintay, waa ku dagaalamay. Ninba intiisa sheeg. Garxajisoo kursiga yimaada waa ku dagaalamay, laakiin Garxajisoo faa'iida kuma darin, waxbuu ka tegey. Kursiga ku faa'iida mu odhan, kursiga yimaada, yimaada, yimaada kaga dheganid. Garxajis kursiga waa yimaadeen, laakiin ku faa'iida kuma darin. Markaad timaadaan sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan kuma darin. Maalintii Garxajis kursiga yimaadeen waa Cabdiraxmaan, anugu adeerkii wey, kama xumay inuu yimid, waa inuu xaasid mey shaba kursiga anaa joogay, laakiin xisaab qaldan buu isku geystay. Wuxuu yidhi marka uu Garxajis meesha yimaado, meesha dhan waa haystaa.
Inaad Liibaan ka hadal.
Mudhu
Inaad sugi soo dhameeye bal niyow u daayo muur gala daadeer.
Wuxuu yidhi ka jawaaba marka inaad dhammeeyo.
Ninka mar dambe muur ka soo baxa wuu iska degaya adeer.
Deena miyaa ka degaa marka meesha?
Sii daa bal halkaa jiido.
Ha, laakiin dee hadi Garxajisoo meesha idinkaa ugu badanay raganimada dee meesha eeg, wax iska baadhoo raganimo sidaa suldaan spaceka uga hadlo ee uu meel walba Subeera wal u dhex fadhiyo. Annagoo kursiga anagu suldaan noo ima jiri, idinkoo kursiga haya haddii xitaa laydinla hadlo waa wada qilinaysaa. Markaas waxaa odhanaysaa waxa weeye ninkan waa nin Subeera wala. Horta mushkilad baad haysataa. War meeshan suldaanku wallaahi oo bilaahi kitaab baan ku maraya, spacekan suldaanku aynu ku kaftami jirin u ima jira isagoo mucaarid ah. Haddeerna maanta waa muxaafidada kursigu haya, haddeerna waa aniga la joogo, isdiidi mayno. Meel baa wax loo wada riixayaa, xaggeynu u riixaynaa baa laysku hayaa. Soo inaan ka hadli maysaan maxaa ku dhahda wax weeye Liibaan kacaanku ka dheeriyay anaa idin leh. Haddaanu Garxajis intaa odhan karayn anaa idinlo sawira wala. War ma wuxuu doonayey inuu Garxajis madaxweyne noqdo? Hadduu Garxajis inuu madaxweyne noqdayna da uu helay oo Ciraa jooga. Hadduu isagu wax doonayeyna heli maayo, sulaykana dilaya ma. Hadduu Garxajis u ololeynayey oo GTDC u ololeynayeyna Garxajis wuu helay kursigii.
Halkaa kaga qabo.
Inaadana muurgaltay hadalkaana may.
Qabo qabo dubbow inaad xilma dhegeysan karana qaba qaba inaad deji deji.
Runtaan sheegaya.
Maxaa?
Inaadeer haaya adigu liibaanaya howlaha Meesha inaad muur gala dee adeer haaye niman iska degaba adeer, ciyaalka yarna buuqayaan jira.
Kala fataalaha.
War maadeer meesha muur ka gala dee. Warniyo arag wey waxa Cadaala isku level ma tiidin inaad meelahan kaga hadashan inaan maaha.
Suldaan baa meesha joogay.
Reerkaaga yaraa qolkaagii soo furo, baroortii baan anugu kuu ogole, qolkaaga kasoo dhex barooro inaadeer.
Meesha mudaharaad baa ka socday marka.
Inaadeer baroortaadii tagniyow, annaga meeshan tol baa fadhiya, inaad barooratan anigu rabaa. Qolkaaga yara kasoo oy, baroortii iyo oohintii iyo sheekadii
May hadday meesha carruur hadday isku timid anu kaysow waa ka tegey.
Munaafaqadii bilow waxa weeye adeer meeshana.
Anu kaysow waa ka tegey mar hadday carruurta meesha ku wada sheekaysan.
Muur gal adeer.
Anu ismaan lahay wax weeye suldaan baa halkaa fadhiyo oo carruurta dhegeysanaya.
Waar adeer suldaan annagu Suldaan baan nahay adeer, runtaan kuu sheegaynaa. Annagu maxaan nahay huu? War adeer mid baan kuu sheegayaa, golaha fadhida waa golosha wiilashii wax weeye welibana xukunka kaa ridi weeyaan.
Soo dubba dubba abti maad Ha dhameeye. Waxbaynu ka dhihi lahayd.
Iskaga May liibaan inuu ka hadlaba maha inaan qof yaroo aan reerka ahayn suldaan liibaan isku level maaha ninkan intuu soo fulay meesha ka hadlaya dhibaatada jirta horta wataa.
Aniga telefoon baa iga soo galay.
Marka inaan reer baa meeshan ku wada
Haddii ay meeshu tahay in loo mudaharaadayo Liibaan, dee hadday xiniyo igu jir Liibaan waa soo deli lahayd.
Harsiyada hooyadaadii midgaanka ahayd was.
Marka hore soo qabatay
Inaa khadka
siiya.
Waar Axmed oo walaal, waxa kaa xun bahalkee balukaadi. Midda kale inaad erda adiga buug baaba ku yaalo, qodoba meel kuugu xidhane, dee buugga iska soo xalli. Waa maxay reer baalkan isku canaananaye? Wama sii daayaa dubbe?
Siida siida siida.
Waaye horta suldaan uu soo dhawow in adeer horta waxaa kuu sheegayaa wax garxajisnimo la yidhaahdo oo laysku dul hugsanaya ma jirto in adeer. Ilaa maanta horta qodobaan kuu hayay. Waxaad tidhi maxay tahay sababta loo xidhay Liibaan Cadaale? Liibaan Cadaale inaad reerka dacaamka laga qaaday ee raiislayaasha yidhi waana laga xidhay ee yidhi sidaad gabaadhi usoo iibsataan baa leer ku shaqaysaa ayaa in adeer madax buuxin looga dhigay, inankiina madax buuxin baad u samayseen. Oo midda koowaad oo aad qabsanaysaa soomaad garan. Markan aad leedahay Garxajis oo dhan baa dhakada iska saaran iyo ninkani ninkii G3 magacaa bixiyey weeye.
Soomaalida intaa reerihiina aad u wada barya salaaxaysaan, aad leedihiin anigu maan ogeyn iyo anigu waan maqnaayo, dad baan ogeyn. Inaad bilyan kaa badan baa meeshan ku jiro, adiga kaa af waaweyn. Adigu haddaad go-a shaalkaa qaataad meelaha istaagtid ood meel kale suldaan ka tahay, dad reerka halkan ku difaacaa jira, somaad gar oo mid waliba lahaanu reerka kuma jiriyo, reerka waan ka baxayo, reerka mabaan ogeyn ninka la xidhay iyo ninku muxuu sameeyey. Inaadeer dulmi baad isku raacdeen, Habar Yoonisey, dulmi cad baad isku raacdeen aad reerkaa ka gasheen. Baabka halkaa imika fadhiyo waxaan ku yidhi bal reerka maxaad odhan lahayd?
Dee habar yar aniga iga kala daa, anigii baa iska ciida galaa.
Waleeye ciidagalayeede, war wallaahi la iskula dhuuqay reer abtiyama imaqle, aniga waa la kala baxay. Dababa waa waxay dhashay doono hooyadaabaa laysidhi, dababa waa waxay dhashay hooyadaa la wada doonanaya.
Dee hadda ogow anigu dee hadda anigu Ogow anigu waxaan aaminsanahay scientific oo anigu 75% adigu imisaa tahay?
Inaadeer intii xukuumadda Muuse Muuse Afqallooc intuu joogay haadhe, nin habar awala oo wejigiisa u diiray oo sakiin iskugu jarjaray oo cod dheer iyo cod gaaban neero 20 jiraa oo meel uga hadlay, inaadeer birta lama istaagina, waxaa la xidhayay dumarkiinay haayeen.
Imise percentage baad?
Habar awal baad ka argoosan weyda inaad ciidagalo ka dhex aragteen. Runta isku sheegay in adeero boogihiina istaabta halkaad iskugu wada barya salaaxdeen. Raggani raggii maalinkay adkeyd meesha adag idinkala soo baxay weeye. Aad iminka leedihiin anagu maan ogayn, waa la soo daynayaa iyo sawir baa la isla gelayaa. De inaad photographisku uu joogaan iminka intaan sawirka Liibaan Cadaala qaadiya, anigu intaan isku soo ag sawiraan soo dhigi karaa, saan ku odhan karo sawka ila joogama isagaa xidhanba. Maxaa kugu dhacay? Inaadeer waxaan haysa salsalaaxa iska daaya, ragoo runta isdaabsiiya. Habar Yoonisey, garxajisnimo jirtaa ma jirta, nin walowba jifadaada inaadeer fuul waysan ahayn sida caadigaa. Ninkaa waagu hadduu beryo, ciidagalow, ciidagalo weynow, waxay kula talin lahaa qorigiina qaata inaadeer, qaata qorigiina, waa amare. Tani maaha tii shalay inaadeer. Iminka taariikh baad anaga noo gelaysay Siyaad Beriyo waxaanaanu garanayn iyo Cabdiraxmaan iyo waxbaad nagu celinaysay. Lama joogina, 2025-kii baa la marayaa, duni laga yimi baa la maraya, duni gacmaha markii hore la isqabsaday. Marna reerka roodhiha kula dhuuqina shaaxa yar ay haystaan, markaad idinku shaaxa haysateena roodhidooda hadiidina meel ay idinkula dhuuqaan, waa qalad inaadeer. Waxaasoo dhani runta istaabsiiya, ha wada gabanina, ha odhanina anagu waanu kala baxnay. Wax G36 la yidhahdo horta ku ninkii magacii lahaa god buu la galay.
Warni anigu cidna haddii xitaa Cidna cadaalad darro anigu kuma raacayo inaadeer.
Kuma raacsanin.
Ilaahow walaalkay ka yeelo, ma garat?
Anigoo naag Siciidoo naag Garxajisoo Siciidaayo Abaryoonisaabaa kule inaadeer, anaa kule kuma raacsani. Dulmi cad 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 baana laydinku bareeray ciidagalow. Waagu hadduu baryaad isbedel ninkaa ka arki weydaan meesha haystaa inaadeer, nin walowba dee 20 jiraad leediina, idinkama af waaweynin, idinkamana xoog weynine, buur iyo bannaan bay waxooda kusoo dhacsadeena, dee kusoo dhacsada.
Weydii haddaba aan su-aal ku weydiiya ina yahay imanka markii hore waad ii gabatay, markaa runta ku sheegaya. Fiiri, maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo Liibaan Alcadaalo hogaamiyihii Garxajis baa xidhane, ay dowladdii baana xidhay, Habar Yoonistan maxaa meesha keenay?
Waxay u xidhay baan kuu sheegayaa, waxaanan u odhanayna inaan Garxajis dhakada iskooga saaraynin. Dee Garxajis ciidagalaa ku jira inaadeer.
Habar Yoonis saldhigyada booliiska Hargeysa ma haysatee.
Garxajis ciidagalaa ku jira, Daa'uud baa ku jira. Daa'uud xilkuuma hayo walaala, dee Siciidoo adaa xilka haya, dee qaabil runta in adeer adaa xilka haya. Ninkan adaanu kuu dhib iyo dheefa kuu maray, uu wejigiisa kuu dhahay, adigaana xidhay.
Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi?
Madax buuxin reer baana ku xidhay.
Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yaa kugu yidhi?
Waar inanka yar ee 20 jirka ah ee waxaan ku dhahay meel walba laga daydayaye heer loo soo gaadhay, video soo duub Muuse Biixiya, idinkaana maanta wanjalay walaalo. Habar Yoonisey, ruufiyaaniin, ruufiyaaniin baa tihiin, anaa kula dee ruufiyaaniin baad inaad aragtid. Suldaankaaga ruufiyaano, adigaa ruufiyaano, inta kale kula socotay, kula matalayse, kula caawinaysaa ruufiyaana. Waxba dadka ha walaalo dhaban salaaxina, ruufiyaaniin baa tihiin. Idinkaa dowladda haya, idinkaana xidhay. Madaxweynuhu muu ogeyn baad iska soo jar miyuu hurday markaa madaxweynuhu? Ninka hurdadu cunaa madaxweynuhu.
Suldaamada xaalka deji, may maqli?
Ma hurdi kara, ha kaco, ha kaco madaxweynuhu.
Suldaamada xaalka inoo yaro deji waay. Muuse Bixi inaad isu kaysa show, isu kaysa show, isu kaysa show.
Aliyow, iga leexaa.
Dee markaad soo gashay isug inaader.
Ma soo gelin, beri horaa soo gala adiga.
Inaad isug, anaa hadlaya, maba hadlin baan baa meesha ka hadlayay lacaawa.
Duba waan ka baxayaa. Kelmad quraan, kelmad quraan, kelmad quraan kaga sii baxa.
Inaad horta yaro sug, halkaa kelmad baan odhanayaa. War Muuse Bixi reerkiisa muu xidhxidhi jirin, Garxaajis buu xidhxidhi jira adeer. In runta la isku sheegaa meesha fiican. Muuse Bixi reerkiisu u fiicnaa, haddana markaanu kursigii saarnay anuu soo dhimanay, annagiibaa birtana laga aslaya. Khiyaaligan iyo beentani ma shaqaynayso. Haddii ma garanaysaa in been la iskugu sheekeeyo, munaafiqad meesha laga wadana, anigu inaad arko kulama socdo. Meesha in runta lagaska sheegaa fiican inaad arkayaa. Meeshan in runta iyo xaqiiqda la istaabsiiyaa fiican.
Hadda been badan baa hadalkan ka socota hadda caawa ilaa qolka. Waaban yaaban anugu. Waa la soo daynaya Ciro ma ogeyn kulaha. Filimaanta meesha ka socda waa ilaa hadda waan la yaabanay. Waxaas wax ka jira male. Uu ogaa ma ahane, xaqiiq buu ogyahay Ciro oo madaxweynihii qaranka. In ma garanaysaa munaafaqad lasoo kala dhex dhigo reerka iyo dhalinyaradana xukuumadda ka dambaysa. Runtaan idiin sheegaya dhalinyarada Garxajisow, nin walow runta og, xaqiiqda og, war inaadan Ilaahay ka cabsanaya runtaa sheego. In dadka laysku diraa la doonayaa. Rag meesha waxaa ku jira inaadeer kursi 30 sano aana fulinoo waxa weeyaan inaadeer uun raac weeyaan inaadeer Garxaajisna ninkooda haliyeygaabay gowracdaa. Maantana Liibaan Alcadaalo baa la xidhay, maanaa la daynayaa? Ma suldaan baa la daynayaa? Waa lagu sugayaa adeer. Anu hadda beritoole waddankay qabto waa la xidhaya qudhayda. Bugaag baana laga qorayba, waxaa la yidhi waa kuwii meeshan ka caytimi jiray, dibba wuu ku jiraa baa lagu leeyahay xataa.
Wareedha Dubow. Dubow, abti Dubow, wallahi waxa abti, wallahi anigu iska oday reehawda baan ahay.
Waa nin Habar Yunisaan anigu isii daana.
Ha me waa sax weeye. Haddaba dee markii hore waa dhib ma lehe, carrada Ilaahay nabad weeye. War balaayo aynaan in haysan haynoogu yeedhina. War balaayo aanin haysan. Horta midda labaad, war hal qodob anigu waan ogolahay. Waxaan ogolahay in la yidhaahdo dowladda Somaliland khaladka noocaasa bay gashay, xukuumadda Somaliland khaladka noocaasa bay gashay, madaxweynihii khaladkaasuu galay, wasiir hebel baa khaladkaa galay. Laakiin arrintan qabiilka ee laga hadlayo reeraha, dee hadalka dulmiga ahi ma wanaagsan. In Allaha laa yuxibbu aldaalimiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muwaadinkaa ee dalkii lagu xidho caawa, dowladda Somaliland oo cid weliba dee ku jirto, Isaaq iyo Daarood iyo Dirta kale ayaa xidhay. Xadhiggaas markaa mas-uulka koobaad ee aynu si caama haddii Alla ka dhigayo ugu sibir saari karnaa dee wuxuu noqon karaa madaxweynaha dalka, oo dhihi karnaa dadkan la xirxirayo, madaxweyne, isbeddelkii aanu doonaynay kan ma ahayn. Waxaynu odhan karnaa haddii Alla ka dhigayo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaynu la hadli karnaa dadka arrintani khusayso. Laakiin hadallada hadalka dhallinyaranimada waa laga wanaagsan yahay aad iyo aad. Tusaale ahaan hadallada iminka aan munaasibka. Midda kale, luuqadan, luuqadaha qaar terminologyga la isticmaalayo, salaaxan iyo waxan iyo ceeb weeye, maaha hadalkeennii. Dhallinyaradan Soomaalida ee ka soo jeeda dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kale ee dhulka Soomaalida luuqadanay isticmaalaan, ereygan imaka la yidhaha niikada miyaa la waa ereyo foolxun, xataa waan ka xishoonayaa inaan idhahdo waxaas afkeennii maaha, waa affaqash weeye. Marka hadal suugaamaysan oo melgele ayaa loo baahan yahay. Hadalkuna xubin buu leeyahay, lama saarnaado. Hadalka xubintiisu waxa weeye mee dadqalato inaadeer, wallaahi ceeb weeyaan inaadeer gacalis meel odayaal waaweyn oo adeerada ay joogaan, maaragtay, Ilaahay bay tiisa tahay, waa ceeb weeye hadallada qaarkood. Xigmadda hadalka lama saarnaadee, Liibaan Alcadaala waa in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Mudaharaadi mayno oo sacabooley ma nihin oo dadaan gacanta waxba ugu jirin maahine. Ilaahay igu og yahay, Ilaahay igu og yahay, qof kastoo halkan ku jira wuu awoodaa habeenkaa caawa cidda taladu ka goday in fariintiisa uu gaadhsiiyo. Haddaynaan dee is yeelyeelay dadkiina dee meesha ku jiraa Garxajis. Somalilandna isbeddelkan yimi mid dadka oo dhan u siman oo u cadaalad samaynaya oo aan cidna lagu xaqirayn wey. Dadka kale ee reer Sheekh
Sultan, waan qaatay hadalkaaga.
Waad mahadsantahay adeerka Cali.
Laakiin Laakiin in adeer maye waxaan Maya, suugaan maaha.
Inaad laakiin hadalka suugaamay, wallahi hadalkaaga inaad waa Wallahi billahi.
Inaad runta la isku sheego, inaad runta la isku sheego.
Maya, horta hadda adeer dee xishood inagu ilmaadeer ma nihin oday ku dhili karaane.
Liibaan waa la soo daynayaa, waa biyo kama dhibcaan. In adeer Madheeraba rag baa lagu xidhi jiray. Liibaan waa la soo daynaya, jeelka rag baa loo sameeyay.
Maya, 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 waxba.
Ninna kama weynaa. Laakiin what's reasonka lagu xidhay waa maxay? In adeer madax buuxin baad u xidhateen dee runta isku sheega. War annagaa xidhanay ragga, runta ma disha dee, dadka way ka naxisaaye. Annagaa xidhanay dheh, hadalladiisii baanaanu ku xidhnay inuu noo ololeeyaanaanu ku xidhnay, anagaana soo daynayna.
Maya, u kaadi.
Taas way naga kiin qabataa. Laakiin annaga inta halkan soo istaagtaan idinkoo na matalaya oo odhan anagu kumaanu jirin, anagu maanu ogeyn, anagu walba Habar Yoonis dhinacan baanu kaga jirnay.
Haye, Waxaad yeeshaa horta waxaad horta dad qolatay, horta dad qolatay waxaad ogaataa, astaqfirullah.
Lugahana iskula jirtaa, naga daaya
Suldaamado mujaahidiinta buurta ku jira istaji suldaamad.
Maya, maya, waxaad ogaataa
Dube, reerka maanta qudaarta ka cabanaya ayaa madax buuxina ka yar loogu sameeyey. Waxay kala garan waayeen reerkii xidhi jiray iyo reerka kale kala garan waayeen.
Horta inaga daa reerkaa kale oo inaga daayo.
Maya, inaad horta u yarkaad. Horta waxaynu nahay conservative society.
Hal qodob aan ku idhaahdo.
Weliba Garxajisku waa very conservative society, dad dhaqanka ku adag baynu nahay oo hadalka xusha. Marka horta hadalka xusha, hadalka in la xusho aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Qofka dhalin wiil iyo gabadhba hadal ku habboon waa inuu yidhaahdaa. Warka xubintiisu waxa weeye khalad baa lagu xidhay ninka odayga mujaahidkaa, waa la sii daynayaa. Dowladdiisiiba iyuu u xidhan yahay. Haddii dowladnimada dee sawirka kaba fogeysaan oo qabiil ka dhigtaanna, dee qabiil kale ku eedayn mayna ee cidda hadda haddii Alla ka dhiga taladii loo aanaynaya waaba isla innagii. Marka horta balaayo aanaan ina haysan haynoogu yeedhina.
Ayo Suldaan, ka baxa daba raggaa kalena siiya ilaa caawa waan ku sugayna, Suldaan.
Waxaan kaga
Waayahay.
Kayse sii, Kayse, Kayse.
Horta niyow
Hal kelmadoo weliba one minute aan kaga baxayaa igu hadhay oo aan si guud u odhanayo.
Walahi ilaa caawa Suldaan kugu ixtiraamaya, madagu ixtiraamaya.
Ilmaadeerayaalow. Mee wallahi kelmadaas war qolka waa kelmadaas aniga kaga baxay. War ilmaadeerayaalow,
Hadalka ragga dhegeyso, hadegin hadal laakiin.
Dadka kale ee reer Sheekh Isxaaq ha fogeynina hadallada qaarna. Dhallinyarada xataa mucaaradka ah ee sida qallafsan u hadla, ceeb weeye in aa meeshaa ku aragtaan caydaan oo weerartaan, looma baahna. Laba qodob midna ka turjumi mayso hadalkayga. Waa laga yaaba inay la yaabtaan because dad dhallinyaraa baa tihi, laakiin laba qodob midna ka turjumi mayso. Dhaqanka Garxajis ka turjumi mayso, because Garxajisku waa solaadiin weeye, waa shafkii Isaaq weeye. Dadka reer Sheekh Isxaaq meeshay joogaan waa inay kusoo ururaan. Ka turjumi maysa taa. Sidoo kale ka turjumi maysa dowladnimada Somaliland iyo ilbaxnimada iyo civilizationka hadda loo guuray iyo heerka aynu joogno iyo 2025-ka. Dadku iyagoo kala afkaara oo kala xusbiya ah oo kala gobollo ah waa inay isu yimaadaan oo ay hadal wadaagaan. Hadday hadal wadaagi kari waayaan, dee waa savage, waa dad jaahiliina weeyaan, waalan wey. Marka hadalka wadaaga, is ixtiraama.
Thank you, Sultan.
Madasha markay
Big respect baanu ku leenay. Waa ku salaamaya, suldaankaygii baa tay.
Waay.
Kayse sida.
Waay, horta waxaan maqlaya eeyabaha dhamba waxaa xiray ha habaryonisey brr kuwii xiray laftigoodii baa kule habaryonisey kule soo daaya wax. Haddaba waa kuwii xiray, waa kuwii xirayba, iyagaaba xirayba, ma garat? Baasha habaryonis ma wasaarnaniyow. Meeshaan waxaad u dhiibatay ciidagalow, meesha aad madaxweynaha ka dhigteen oo xiray kuwa u dhiibteen wey. Habees waa habaryonisey, habaryonisey. Anigu waxaana kuwii boorarka laga jabsadaana, boorarka laga jabsada, laga jabsada, laga tuurtuuray ayaan anigu ahay. Hadda waa ismaqlaynaa. Ciidagalo wax maqla, wax maqla. Kuwii boorarkooda la tuuray oo meelaha taagtaagan la tuuray wey ayaa anigu ah. Liibaan kuwii u codeynayay oo aniga iiga hilinayay ayaa xabsiga dhigay. Ha, kuwii baa xabsiga dhigay. Udo kuwaa raasada habaryonisay, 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 habaryonisay maxay haben maysa saaran. War nin boorkay waana jajabsaday odayga Gaboosana aakhira loo diray, waraa aakhira loogu diray. Liibaan haddii maanta aakhira loo diray, dee Gaboosana idinka aakhira ula diray. Ha, aakhira ula diray. Marka ilmaada rayaa, joojiya cabaadka, cabaadka joojiya. Markii Gaboose aakhira loo diray oo boorarkii la jajabsanayay oo la tuurayay, lacag baa boorarka lacag baa iga gashay. 50 jir kulaa, 50, 60 jir baana maya, 60 jir baan runtaa sheegaya. Ha, Gaboose aakhira loo diray. Idigoo Liibaan baa sheegaysaa, Liibaan. Ha, Liibaan, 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 Liibaan. Kuwii Liibaan xiray, kuwii Gaboose aakhira u diray oo sirtiisa banaanka keenay ayaa Liibaanna u shaqaynayay oo kursiga saaray. Kuwii baana hadda Liibaan xiray. Abaalkaa raadinaysaan maxay taha marka? Abaalkaa doondoonaysaan maxay taha? War kuwa xiro waa ismaqlaysaan. Kuwa xiray ee kursiga la saaray ee Liibaan xiray waa istaqaanaan. Adeerow, habareysa isma saarnee, soo daaya ninka, soo daaye. Anigu hadda madaxtooyada horteeda ma tegi karayo, madaxtooyada laga furi maayaba, waaba dowladda aarsiya wey, dowladda aarsiya ciilqabtaa wey. Anigu haddaan keeni showaysa madaxtooyada tag, albaabka laga furi waa laga soo xidha, waa laga soo xidha. Reero badan oo alxasis laftigooda albaabada laga xidhaa jira. Reero dhan baa adigu shaksi baa kala tahay shaksi. Ha, albaabada qaar laga xidhaa jira niyow, albaabada qaar baan geli karin oo laga xidhay. Liibaan soo tahay, Liibaan habaryoonsa soo tahay, Liibaan Habar isma saadheen raggaad codka siiseen ee doorateen ee madaxweynaha Soomaali waa Gaboose u gowraceen ee Cira Faysal Cali Wara u gowraceen ayaa ninkan xabsiga dhigay haystana. Weli wax kalaa la sheegay, wax kalaa la sheegayo. Baqdin baa saa u gashay, baqdin baa ninkan loo xiray. Wasiirada baqdin baa loo badiyey. Ha, baqdin baa loo badiyey. Laaneerayaashii oo baqanaya aragnay. Ha, laaneerayaashayadii ayaa baqday, baqanaya. Ah, Liibaana xabsiga dhigay. Ciidagale ma yaqaanaan, habarweysta ma yaqaanaan, cabsi baa ku jirta, garan mayna Isxaaqow. Ha ha ha, show off miyaa? Garan mayno. War Muuse baa la qaatayba, xabsigii Muuse caadi waa, waaba iska celin karayn. Muuse waaba iska celin karayne. Balaayo adiga ah oo xabsi kudhigaysa ka warrama. Balaayo adiga kula dhalatay, adigu dooratay oo xabsi kudhigaysa ka war. Xabsigii Muusaa macaanaa, kii Muusaa fiicnaa, xabsiga Muusaa fiicnaa, saa waa iska celinaynaybe. Ah, ha, laakiin balaayo kula dhalato xabsiga kudhigaysa oo kujiraysa, aakhiro kuu diraysa, ha, oo sirtaada xitaa faafinaysa, oo kii kuu soo halgamay xabsiga dhigaysa ayaanu anagu aragnaa niyahow. Ah, maxaa isku qarinaysaa? Habaryonisay, habaryonisay. Ah, kuwii xiray xabsiga dhigay oo qaylinaya qolkaa hadda arkayo. Ha, kuwii xabsiga wax dhigay baa qaylinaya. Annaga oohinta nagu darsanaya, oohinta hanagu darsanaya, oohinta hanagu darsanina idinka xiray. Ah, kuwa xirow ismaqlaysa, shaashadaha nala soo fuulina, shaashadaha nagala qaylina. Ha, shaashadaha nala soo fuulina. Kuwii xabsiga wax dhigay ayaa shaashada nala soo koray, nala ooyaya ka warrama dubow. Kuwii wax xabsiga dhigay. Waryaa, labada nin oo isqabsaday waa laba nin oo ila adeera. Ninka madaxtooyada qabsaday in adeerkii buu hiliyey, kii hal u xigay ayuu u hiliyey, kii kaloo habeen ka sokeeyey ka sheeyey ayuu xabsiga dhiga. Haye haye, idigona may maqlaysaa? Gaboosaad aakhira u dirteen, idinkana aakhira laydin diraya niyo, aakhira laydin diraya. Ah, annaga nugula meel
Soo koob haddaba, soo koob.
hanugula meel, annaga hanugula meersanina. Doonta raggaad codka siiseen ayaad ku leedihiin inay soo daayaan, la hadashaan. Kuwa waxirowna waxaan leenahay xabsiga idinkaa dhigay, madaxweynaha idinkaa ah, ninkana idinku inii ololeynayay. Oohinta hanugula dhuuqinina, oohinta hanula ooynina. Horta meelaha ka ooyade, meelaha ka ooya, idinkana xabsiga dhiga ninka. Markaasaa mid afku boor soo marsanaya, markaasuu ku leeyahay waa siyaasad. Ha, reeraha kalena daaya, reeraha kalena madaxa u salaaxa. Reeraha kale madaxay kuu salaaxi jireen shalay. Reeraha kale ee sheegaysid shalay madaxay kuu salaaxi jireen. Madaxay kuu salaax, xabsi intay kugu tuuraan weliba beerka kaa laadi jireen, beerka. Adna Liibaa Cadaalad waxa u siisay sadaqo, u siisay sadaqo, sadaqa u siisay, sadaqa ku bixisay. Waxa meesha qabsaday waa jindagaagii hore wey, waa jindaagii Ciidagaluhu Garxas ka dhigay wey. Garxas baa jindagaa ka habeen hoosta kursi qabsan lahay, habeen hoosta kursi qabsan lahay. Waa tuma waraa waxa godobta galay oo wada godobta wada qaaday? Waa Ciidagale wey. Anaa hadda kuleh waa Liibaan, waa ninka la yidhaahdo Baabullaahi, waa kuwo kaloo badan. Waxa godobta galay, meesha ku baaba'ay, kursiga fuulay, haddana ciidagaluhu miyay horta habaaran yihiin? Kana waa la xir hadda. Kuwii godobtu galay baa haddana xirxiraya. Adeer macaa, runtu waa cadaab wey. Liibaan Cadaala idinka ayuu inay dhintay, idinkaana hadda inay dhimanaya, idinkaana xidhay. Soo daaye. Annaga oohintaa nala ooynina. Ha, hablaha iyo ragba waa meelaha kaarka ooyaya, waa idinka wey. Horta inantana waa tu, waa qoloba yay tahay, garan maayo. Ha, garan maayo, hanala ooynina walaal.
Ah, kaa saari Aakhdaasee lagu jirayaa dadka sii hadalka.
Abalukaadi, ukaadi, halkaa dhig, halkaa dhig abti. Adigu yaa horta Kaysow?
Ah, kaa saari.
War anigu dee Garxas baana, anigu mee kuwa xiray.
Garxajis waa kala tegay, isha Garxajis ka tahay.
War anigu Musacraan aniga kuwa xiray mee.
Okay, waxaad doontaa waa dabay dhegeyso, waxba ay kala qaadine. Waa halka inantee isku mid baa tiini.
Qofka socotaa hiboobin inaad
Kala xidhay, kala xidhay. Abti, ii yarkaadi, ii yarkaadi, gooraha waan yara fadhiya abti, igu qaado.
Inaadan Xamsow, annagu isku mid ma nihiye. Walaadan may maqlaysaa Xamsow? War inaadan may maqlaysaa?
Yaa ha
War annagu shacabulay baan inaadan runta kuu sheegaya, xaggaa xadhigga qabso.
hee
Annagu shacabulay baan habeen ruushi xaggeen ma isku mid baa habeen.
Abti, abti, may waxba iskala qaadin abti, waxba iskala qaadinaya.
Ilaahay naga daa. War waxaas wax jira maaha.
Dabayl bari waa dabayl bariye.
War adeer, waxaas annagu ma dabay. War inaadan, waxaas wax jira maaha de.
Raggaa xala ordoo qabsada.
Madaxtooyada layma ogola wallaahi, Xamsow.
Abti, dhinaca mara, dhinaca mara.
Madaxtooyada wallaahi layma ogola inaa horta istaagaba.
Sheekada Habar Yunis naga daayo nigu.
Naga daa cayaarta, Xamsow.
Madaxtooyada.
Abti, waay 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 waay, abti, Habar Yuusuf waxba ha iskala guranaya.
Xamsow, Xamsow, yara kaadin inaad hiboobine bilaa caleyk.
Waa ku boobaya inaad, waa ku boobaya.
Inaad hiboobine inta.
Wallahi waa ku boobaya, waa ku inaad.
Nin kalaan ahay.
Waa inaad, waa ku boobaya, waa ku runtaa wacan.
Kaadintii.
Inaad waa ku boobaya inaad yarkaadi sultaan gooraha.
Cabdirashiid Sul Xamse, adigu qolo maatay markaa maxaad meesha kasoo doontay ninkan la Subeer Awal baa?
Anigu dee.
Who are you markaa? Adigu meesha Subeer Awal ba laga hadlaya markaa. Nacala hooyada ku yaalo
Asagu tuur tuur.
Ilaa Allah hooyada.
Weer buuggii baan imika furaynaayo, hoosta yaro joogo, shaashada yaro gargaraaca, buuggii baynu ka sheekeynaynaay.
War meesha ka yaar futaawaligan horta qurinka maxaa aniga iga soo doonaya? War adeer, anigu waan cadaabi jiray futaawaliga.
Ama habar walba u maleeyaa.
Waaban garan waayey.
Waaba garan, waaba shakiyeba. Soo habar walbay ku haystaanba.
Habar walba soo cadaabi jiray inaad ma garanayaan miyaa berigii dee.
Isxaaq waa habar walba haystaan ba u maleeyey nimanku, waa balaayo nimanku.
War may inagu baa dee iska sheekaysanayna, laakiin dee waxa anugu dhadigiyo waxaa ma soo qabto. Xaqiiqdan idin sheegay, dhadigoo meelaha aadayda ku ilmaa qarxiya. Meeshan howlo kalaanu kaga hadlaynaa dee ninkana waa cadaabtii weeyaan, Garxajis weeyaan, wuuna iska soo baxaya insha Allah, waana nin ragoo dee jeelka loo
Waar wax weyn maaha, wax weyn maaha saaxiib. Ragga xadhig loo sameeyey Liibaan uu iska soo baxayaa. Waa laba qodobun in maxaa la dhahdaay ay dowladda dhukurane ciraacaan ay disho oo ay xabsiga ku dhex disho.
Inaad adiguna inaadan qolama adigu ninkaaga waa kaa shakay ma habar walba?
Wallaahi bilaahi tallahi cidagalaana inaad ere saddex nin unbaan eryanaya, anuu Habar Yoonis eryan maayo. Laakiin sababta
Baayoogiisa soo eega, bal baayoogiisa soo eega isaga.
Waar u kaadi soo eego dhig.
Ayada ka daa odaga.
Waar u kaadi inaad waar yaa waar odayga hayga xigsan.
Cidagalaheetay inaadeer, cidagalaheetay.
Anigu Waa reeridla inay dhegeyso, runtan kuu sheegaya inaad ere saddex nin unbaan anu eryanayaa.
Haa.
Oo markii dambe sodiga lahaa Bakar Musaane.
Waar hooyada ninkaas Abakar Muuse, anigu Abakar Muuse ma nihina dhegeyso.
Maya, reer
Ida ayaad, ida ayaad.
Waar inaad iidla barraa inay dhegeyso.
Si wacan.
Waar anugu Habar Yunis inaad eryan maayo, Habar Yunisna ka hadli maayo. Ninkaa inaadeer iyo wixii xidhay baan ka hadlaya. Waxaa xidhayna waa Khadar Dhukur iyo Jaamac Gaabush iyo Ciro inaadeer, ma garatay? Marka nimankaa ninka xidhay ee difaacaya, haddaan caawa oo dhan Ciro caayayo, dee igama difaacayso. Sidoo Ciro anaa doortay, saad u dooratay baan u doortay, runtaan kuu sheegaya.
Cidi kaama difaacaysa, laakiin sii daayo, waa caadi.
Dee haa abti, ha iga difaacin, waa caayaya. Anuu Habar Yunis waad iga difaaci kartaa, waa saxan tahay. Habar Yunis intaada soo mayg soo qaada Habar Yunis.
War maxaa Habar Yunis kaama difaacayo?
Difaaci mayna wasad daarabtid.
Kaama difaaca Habar Yunis.
Midda jirtaa waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, waa nimankaas niyow ama iyagaa ciin beeran ama ma garanaysaa iyagaa wax wanaagsan beeran. Waxay beertaan bayna leeyihiin. Reer iyo reer hebel toona cidi u caayimayso, ma garateen? Haddii dee sheekadu reer hebelnimo noqoto iyo in reer hebel lagu difaaco, dee runtaa wacane karkar iyo maarataanay laba kabadoo kulul baa laisu gelinaya.
War anigu waa kasii baxaya, Suldaan baa siinaya, Suldaan oo sii daana. War waa kasii baxaya meesha.
Waa niyow ninkaa Ciro nimanka shaarka ka xumaynaya ma aynu ka qabanay oo u sheegnayo madaxweynaha farta ugu fiignayo, madaxweyne nimankaasaa shaarka kaa xumaynaya iska qaban idhaahnay.
Suldaan baa siinaya Suldaan.
Mise hadduu isagu shaarka iska xumaynayo, dee waa la dhiiqaysanayna, waa maaragtaanay wuxuu fala waa la falaynaa, runtaa wacan. Ilaa isagaa nimanka dirsaday.
Inaad suldaan baa siinaya, Suldaan waa qolka waa iska xidhaya Suldaan.
Waa ka baxayaa, dhegeyso.
Halkaa dhigniyo 2 minut aan qaatayna are.
Waaye suldaane, inaad haddii cid laga yeelayo kuwii horeanu ka yeeli lahayn oo Muuse oo inaadan afka taagayaa laga yeeli lahaa inankiisii inamada reer dadka xidhxidhanayay.
Inaad Suldaan mu qaadan
Marka dowladdan cusub runtaa loo sheegaya, waxay ku khaldantayna waa loo sheegaya. Dee ninkii reernimo u difaacayo, dee reernimo u difaaci inaadeer. Haddii dee aad maarataanay aad wax kale u jeedana, dee adaa sheegi doonaa. Waa ka baxa.
Inaadan waa si fiican sii.